Suuqa Khamiislaha degmada Jalalaqsi ayuu gaar u yahay, waxaana la keenaa dhammaan wax walba oo la rabo in la iibiyo, sida xoolaha, raashiinka, alaabaha bagaashka, waxaana la isaga kala yimaadaa dhammaan tuulooyinka ku hareereysan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu soo bilowday xilli hore, ayadoo maalmahan ay isbebedelayeen waqtiyo kala duwan.
Sababta looga dhigay macnaha maalinta Khamiista Jalalaqsi waxay tahay, markii hore waxaa jiri jirtay dadkii hore in ay lahaayeen caado. Caadada ay lahaayeen waa wax soo jireen ayay ahaayeen. Maadaama maalintii Khamiista la yidhi jimcahay ahayd, jimcaha maalintii jimcaha ahayd oo maalin cibaada ay tahay oo dadka ay cibaadaysanayeen, ayaa dadkii hore oo deegaanka ah waxa ay go'aansadeen in laga beddelo maalinta jimcaha oo loo beddelo Khamiista. Marka suuqan maalin kastaba Khamiista leh waa wax soo jiri jiri oo caado ahaa jiri oo caado hore ah, ee ma aha wax maanta u bilaabanayo.
Tan iyo markii laga xoreeyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, dadka halkan ganacsiga u imaanaya aad bay usii badanayeen, maadaama ay u furmeen wadooyin badan oo ka xirnaa iyo sidoo kale lacaga baad ah kooxaha khawaarijta ay dadka si qasaba uga qaadi jireen. Balse waxaa waxsoo saarka beeraha ee dadkan ay caanka ku yihiin naafeeyey xilli roobaadyada oo dib u dhacayay, sidoo kale marka xilli roobaadka la gaaro oo ay sameynayeen fatahaadyo waxsoo saarkooda dhibaateeyey.
Qudaarta waa sii goohaydaa, biyo baxdanaba wax kasta ku socda ma ahano.
Biibaxada macnaha biibaxada saameyn idin geysata miya?
Haa, biyo baxdana wax kastaba goy hayso oo ku socoto. Markii la sii dhigo waa sii goow haysaa, waa aragta. Haa.
Marka qudaarta yaraa la idin keenaa, ma idinka dhammaanaysaa mise?
Waa naga dhammaanaysaa. Warkii hadda waan soo qaadano, waa naga sii dhamaataa, waana sii doonnaa anugu hataa. Haa.
Marka qiimaha ku keentaan iyo qiimaha iibisaan isku mid miya?
Wallaahi haddii si loo fiirshana waa isku mid, laakiin hadda oon birraq waa kusii jirtaa, wax waa laga sii helaa.
Habdhaqanka nololeed ee bulshada reer miyiga aad buu isku sii bedelayay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana dadka baadiyaha ku nool ee xoola dhaqatada ah ama beeraleyda ah ay hadda aada u adeegsadaan maacuunta laga keeno dibadda ee ganacsi ahaan halkan loo keeno.
Inkastoo suuqan uu soo bilowday muddo hore, dadkuna ay ku ganacsanayeen wakhti aad u fog, haddana ganacsiga ma aha mid isku hagaagsan. Qof walba waxa uu dhigtay miiska halka uu doono. Waxaa ganacsatadu ay sheegeen ama ay codsanayaan in ganacsiga loo hagaajiyo, islamarkaana qaybaha ay isu leeyihiin loo nidaamiyo si ganacsigooda u noqdo mid aad u fudud.
Baahida aan qabno marka waxa waaye, suuqa waad arkaysaa, waa burburay. Waxaa dhisay nin la yidhaahdo yani mataqaanaa Maxamed Ganey, nin guddoomiye ahaa ninkii ugu horreeyey burburkii kadib. Ninka Maxamed Ganey la yidhaahdo ayaa dhisay, kadibna waa burburay. Dabaashtaa yimid, asigana waxba kama qaban. Hadda Nuur Dheeraa jooga, kolley yacni waa dhisaah uu yidhi, laakiin weli ma nagu soo noqon.
Marka waxaa codsanaysaa in laydin dhiso?
Waxaan codsanaynaa in naloo dhiso oo weliba la kala saaro badeecadan yani isku dhex walaaqsan, in la kala saaro, harqaanley dhinac u baxdo, khudaarey dhinac u baxdo, bagaashley iyo mataqaanaa raashiin dhinac u baxdo. Saasaa codsanayna.
Suuqa alxamd wax kasta waa iskiiga baahan yahay. Meelaha musqulooyin fiican la dayactiro waa iska jirtaa. Adoo suuqa fadhiya caloolku xanuuna, musqul u baahanay, adiga waa iska jirin tahay. Dadka cuduraa la xiriiray, cudurka guudaa iska jiro, sokoraa taal, dhiig karaa jiro. Marka intaasoo dhan qofka bini'aadamka jirkiisa uu ku jiraa. Caabin weyn waa la iskiiga baahan yahay haddii la helo waa.
Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey suuqan iyo guud ahaan magaalada Jalalaqsi, waxaana dadka ay si isku tashi ah isaga ilaaliyaan in khawaarijta ay dhagar usoo maleegaan, ayaga oo maamulka degmadana u gudbiya wixii ay ka shakiyaan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.